Iyadoo weli ay kasii soconayaan fatahaada webiga Shabeelle deegaanada hoos yimaada degmada Mahaday, ayaa shacabka ku nool iyo maamulka degmada Mahaday waxay ka hadleen saameynta aadka u xun oo ku yeeshay deegaanadaasi. Qaar ka mid ah shacabka deegaanadaasi ku nool ayaa sheegay in fatahaaduhu ay la tageen inta badan dalagyadii kasoo go'i lahaa beerahooda, waxayna si aada uga hadleen dhibaatooyin kala duwan ee haysta, iyagoo ugu dambeyntii codsaday in lala soo gaaro gurmad degdeg ah.
Waa daryeel xunnahay, beerihii waa naga biyoobeen, guryihii waa naga biyoobeen, waa iskarfaadsannahay. Guryihii meel oo seexana male, cilmi wax siina male, nimanka meel ka shaqeeya male, waa la macaadi. Waxaa rabnaa inoo noo gargar.
Saanaa jeedin waa ilmaha saanaa xaq banu haynaa naag bas eh. Guryihii baa naag sii daran yahay, beerihii sidoo kale inay soo bateen, guryaha noo soo galeen, wax sanaagana xataa male, goodi xataa biyihii naga raaceen, saasay naag dhexdaadaadu haayaan.
Gudoomiyaha degmada Mahaday Axmed Xuseen Afrax ayaa dhankiisa sheegay in looga baahan yahay maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle gurmad degdeg ah, maadaama iyagu ay shacabka wakiil ka yihiin.
Ilaa eji webigu labada dhinac oo u kala rogmadano, meel hartay oo degmada Mahaday u hartay oo dhulbeereeda oo nabad gasha ma jirto. Sidaas wado sida Buurfuula hadda aan ku aragno ayay meesha ugu waqooye, meesha ugu koonfuraysa sidaasay u taallaa bilxaqiiq. Dayrkina siday ahayd, haddana waa guugi. Dadkuna waa beeraley oo beero qodata waay, beerahay ku nool yihiin. Siday u noolahayn horta Allah og, laakiin dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegaynaa in meeshaan xaalad bini aadamnimo ay ka dhacayso sida ugu dhaqsaha badan haddii aan laga soo.
Deegaanadani ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa kusoo noqnoqonaya fatahaadaha webiga Shabeelle, iyagoo shacabka iyo maamulkuba sheegeen in ay u calwaayeen. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.